Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada halkani oo aad kala socotaan wararkii u dambeeyey Soomaalida iyo caalamkaba. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiradana aynu warka ku saari doono, waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda wadanka Etoobiya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaalada ka socda duleedka magaalada Kombolcha ay fooda isku dareen ciidamada TPLF iyo sidoo kale militariga Etoobiya ee halkaasi ka wada dagaalamaya. Waxaynu eegi doonaa guud ahaan dagaalada ee ka socda waqooyiga Etoobiya. Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo sidoo kale TPLF ayaa si midaysan uga qayb qaadanaya dagaalada halkaasi ka soconaya, iyagoo weliba doonaya in ay ka takhalusaan xukuumadda Abiy Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Haddii aynu ku bilaabno dhankaas iyo magaalada Kombolcha, waxaa ka socda dagaalo aada u ba'an, halkaasi oo ay fooda isku dareen ciidamada Tigreyga iyo sidoo kale kuwa militariga Etoobiya. Dagaaladii ugu xooganaa ayaa 24 saacadoodka lasoo dhaafay halkaasi ku dhex maray, walow ay TPLF ay ku gacan saraysay dagaaladii u dambeeyey. Waxaa la arkayay ciidamo aada u tiri badan oo ah ciidamada dowladda federaalka oo isaga huleelay magaalada. Qaarkood ayaa ka baxay furiimaha hore ee dagaalka, iyagoo weliba u qalab qaatay dhankaas iyo magaalada caasimada ee Addis Ababa. Waxaa la eegayey in dagaalada halkaasi ka socdo ay TPLF ay ku gacan saraysay, walow TPLF ay gebi ahaanba haatanba ku dhowdahay in ay magaalooyinka u istiraatiiji ah ay ka qabsadaan gobolka Axmaarada. Horay waxaynu ogeyn in ay gebi ahaanba haatanba ay gacanta ku hayso magaalada Dessie oo ah magaalo istiraatiiji ah oo magaalo weyn ah. Waxaynu arkaynay in TPLF la dagaalanka ciidamada militariga Etoobiya ay kula jirto in ay gacan sarreyn weyn ay ka helayso, maadaama ciidamada militariga Etoobiya ay yihiin kuwo aada ugu jilicsan la dagaalanka kooxaha TPLF. TPLF ayaa tababaro iyo sidoo kale ciidamo aada u tababaran oo ay kasoo daabulaysa dhankaas iyo magaalada Tigreyga ee Makale, iyadoo weliba keenaysa furiimaha hore ee dagaalka si ay uga qayb qaataan dagaalada halkaasi ka soconaya. Waxaa la sheegayaa in TPLF iyo sidoo kale Jabhadda Xoreynta Oromiya ay gacan saar isla yeesheen, ayna doonayaan in haatanba gebi ahaanba ay si wadajir ah uga wada dagaalamaan Etoobiya, sidoo kalena ay cagta mariyaan xukuumadda iyo sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya, iyo guud ahaanba in ay wadanka iyagu ay la wareegaan. Waxaynu arkaynay militariga Etoobiya oo gebi ahaanba isaga hululay magaalooyinkii iyo sidoo kale furiimaha hore ee dagaalka ay kula jireen kooxahani TPLF. TPLF ayaa horay waxa ay usoo qabtay magaalada Dessie, sidoo kale magaalooyin kale iyo deegaano hoos yimaado. Haatanna Kombolcha ayaa la sheegaya in gebi ahaanba iyadu haatanba gacan kuhaynta u badan ay ku hayso, maadaama ay isaga carareen ciidamada militariga Etoobiya. Kooxahani Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ka jarya, kooxaha Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa la arkayay iyagoo tababaro usoo xiraya ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo ay kusoo bandhigeen TV-ga afka Oromiya ku hadlo, iyagoo sheegaya in ciidamadani ay ka qayb qaadani doonaan dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kalena la dagaalankana ay la geli doonaan kooxaha TPLF ma ahee, sidoo kale kooxahani militariga Etoobiya ay yiraahdeen. Maadaama dhalinyartani loo soo wada xirayo ayaa u badan dhalinyaro aada u tira yar, kuwaasoo oo gebi ahaanba soo buux dhaafinaya goobaha lagu tababarto. Waxaana lasoo sheegayaa in ay Jabhadda Oromiya ay diyaar u tahay in ay gebi ahaanba iyaguna dagaaladani ay la saftaan kooxaha TPLF, sidoo kalena wadajir ay u qabsadaan gebi ahaanba magaalooyin iyo sidoo kaleba Itoobiyada. Waxaynu eegi doonaa dhankaas iyo gobolka Canfartu. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalo ba'an ay dhexmareen maleeshiyaadka Canfarta iyo sidoo kale kooxahani TPLF.
Waxaynu ognahay in TPLF qaar ka mid ah maleeshiyaadka Canfartu ay iyagu la safan yihiin, halka dhinaca kalena Canfartu ay iyaguna qaarkood la safan tahay xukuumadda Abiy Axmed, sidoo kalena ay u dagaalamayaan, ay la dagaalamayaan aan idhaahdee, kooxaani TPLF iyo kooxda iyaguba ka goday. Waxayna lasoo sheegayaa in ay magaalo istaraatiiji ah oo ku taala gobolka Canfarta ay iyaguba la wareeyeen kooxani TPLF iyo qaar ka mid ah Canfarta oo raacsan xukuumadda, aan idhaahdee, kooxani TPLF. Dabcan halkaasi waxaa ku dagaalamaya qaar ka mid ah maleeshiyaadka Canfarta iyo sidoo kale TPLF oo wehel ka helaysa isla Canfarta qeybo ku kala aragti duwan, aan idhaahdee, dhanka siyaasadda, kuwaasoo aaminsan in gebi ahaanba xukuumaddani Abiy Axmed in laga takhaluso diyaarna u ah. Waxaana lasoo sheegayaa dagaalada halkaasi ka dhacay maalintii shalay ahayd iyo sidoo kale oo xalay ilaa maanta oo dagaalka uu weliba si goos goos ah u socdo in ay gebi ahaanba ay magaalo weyn ka qabsadeen ciidamada militariga Itoobiya kuwa Canfarta ee dhankaasi iyaguba ka wehelinaya. Waxaana lasoo sheegayaa magaalada ay qabsadeen in ay u jirto 80 kilomitir magaalada Cadayto ee gobolka dowlad deegaanka Soomaalidu, walow aynu ognahay in dowlad deegaanka Soomaalidu iyo xukuumadda haatanba ee Mustafe ay joogto in ay iska indhatirayaan waxyaabaha Itoobiya ka socda, sidoo kalena in ay diyaarba u ahayn in ay dagaal la galaan haddii lagu soo duulo dhul ay leedahay Soomaalida. Dagaalada halkaasi ka soconaya iyo gobolka Canfartu, deegaanka Canfartu, waxaa ka muuqda dagaalo aada u badan, kuwaasoo kusoo dhawaanaya dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalidu. Haddii ay magaaladaasi ay kasoo gudbaan, waxaa 80 kilomitr gebi ahaanba u jiri karta magaalada Cadaytu gobolkani City in ay gebi ahaanba ay cagta soo saaraan ciidamada TPLF iyo sidoo kale qaar ka mid ah maleeshiyaadka Canfarta oo ay garab ka helayaan. Haddii aanan laga feejignaan halkaasi, waxaa dhici karto in gebi ahaanba ay Canfartu ay sidoo kale weeraro culus ay kusoo qaado dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, walow aynu ogeyn in halkaasi gaar ahaan gobolka City ee magaalooyinka Cadayto iyo sidoo kale Garbaciise in ay ka dhaceen dagaalo aada u ba'an oo halkaasi dad aada u tiro badanna ay isaga barakaceen, ciidamo tiro badanna halkaasi ay ku dhammaadeen. Guud ahaan haddii aynu u laabano Itoobiya, waxaa ka socda dagaalo aada u tiro badan oo ay dhinacyo fara badanna ay halkaasi ay ka wadaan, sida oo ugu horeeyaan jabhadda xoreynta Oromiya iyo sidoo kale kooxana TPLF, iyo halka dhinaca deegaanka Canfarta oo ay ku kala qaybsan yihiin, qeybna ay kooxda TPLF la saftay, qeybna ay dowladda ay la safteen. Halkaasi waxaa ka muuqdo in Itoobiya gebi ahaanba ay dagaalo culus ay dib uga bilowdeen. Horey waxaa la filanayay in Abiy Axmed uu isbedelo keeni doono, maadaama 5ta sane ee haatanba isagaba loo magacaabay, sidoo kalena wasiiro cusub iyo xukuumad cusubna uu soo dhisay. Waxaana la doonayay in gebi ahaanba dagaaladani uu ku dhameeyo si xasilooni ah oo miiska wadahadalkana ay wada yimaadaan isaga iyo kooxahani ay aadka ay dagaalada uga dhexeeyaan ee TPLF. Horey xukuumadda Abiy Axmed waxaa lagu amray oo beesha caalamku ay ku amartay in ay gebi ahaanba dagaaladani ay soo afjiro, sidoo kalena miiska wadahadalka ay yimaadaan isaga iyo kooxana TPLF, iyo sidoo kaleba gebi ahaanba in Abiy Axmed kooxaha la dagaalamayo, halkaasina lagu soo afjiro dagaalada. Balse Abiy waxaa muuqata in dagaalo hor leh uu gelinayo, sidoo kalena uu horeyna ugu baaqay in gebi ahaanba shaqooyinka la joojiyo oo shacabku hubka ay qaataan ayna la dagaalamaan kooxdana TPLF. Halkaasina waxaa ka muuqatay in dagaalo hor leh ee Itoobiya ay sii curinayso. Waa tahay saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneyna war waxaynu idinkaga haynay dhankaas iyo wadanka Itoobiya. Intaan warkan war lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.